Waddadan ay wadajirka u dhagax dhigeen madaxda wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo duqa caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dherer ahaan gaaraysa 630 mitir, waxayna isku xidhi doontaa Jaamacadda Bariga Afrika, dugsiga sare ee Gambool iyo buundada labaad ee Garowe, waxayna noqonaysaa halbowle muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadajira. Duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo ka hadlayay dhagax dhiggii waddadaani, ayaa farxad ku tilmaamay bilowga uu waddadaani siina raaciyey inay qayb ka tahay barnaamijyada horumarineed ee caasimadda Puntland ee Garowe.
Waa waddooyinkaan is leenahay runtii waxay noqon doonaa halbowlaha magaalada tan iyo xaafaddan weliba. Sida laydin sheegay waa 650 mitir. Waxay noqon doontaa waddada tani two way, laba waddo is dhaafaya. Waddada dhinaca ka xigta waxay noqon doontaa hal way oo u socda xagga Gambool. Waxaan umaleeyaa Garowe weli lagama yaqaano waddo one way ah oo la gelayo laakiin aan laga soo bixi karin. Waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno caalamka oo aynu baranno waddooyinka iyo sida loo maro. Waxaan jecel lahay runtii kuwaan iyo kuwo kaleba inaan dhagax dhigno.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Mudane Cabdiqaadir Geylan iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankooda tilmaamay in tani qayb ka tahay adeegga dowladeed ee bulshadeeda iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dadweynaha.
Waxaa sharaf iyo farxadba noo ah inaan maanta goobjoog u nahay mashruuc ka mida mashaariicda horumarinta magaala madaxda Puntland, bilicda magaalada Puntland qayb ka qaadanaya, 650 kilomitir ah halka aan taagannahay ilaa Gambool soconaya, buundada qayb ka qaadanaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay adeeg u gudbiso dadweynaheeda. Dadweynaha waxaa laga rabaa inay ilaashadaan mashaariicdaas.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waa qorax kulul weeye. Waxaan bogaadinayaa wasiirada wasaaradda howlaha guud, duqa degmada, injineerada, waxgaradka meesha jooga, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, arrimaha gudaha, shacabka halkaan isugu yimi. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno furitaanka waddadan 650-ka ah ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo dugsiga sare ee Gambool isku xidhaysa. Arrin muhiima weeye. Magaalada waayahan baa howlo fiican oo dhinaca dhismaha baa ka socday. Waxaan rajaynaynaa dhaqso in la isula furo iyada iyo buundada. Waddadan wax weyn bay waxay ka bedeli doontaa isa socodka magaalada iyo taraafikada iyo saxmadda magaalada ka jirta.
Dhismaha waddooyinka cusub iyo dayactirka kuwii horey loo dhisay ayaa si xowli ah uga socday waayadii dambe magaalada Garowe, waana qayb ka mid ah qorshaha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.